Nasiib darraa in madaxdeennii maanta Xamar ku shiraysay yacni ku heshiin la'yihiin waxay ka hadli lahaayeen, qaarna maqan yihiinba. Waa nasiib darrooyinka, nasiib darrooyin ka mida runtii in inta shir lagu baaqo qaar maqnaadaanoo qaar hadli waayaanoo qaar diidaan wixii laga hadlayey, ilaa iyo iminkana aan xalba laga haynin. Yacni waa marxaladda aynu ku sugannahay. Waxaan islahaa laydh baa soo baxaya, laydhkii runtii laydhkaan islahaa waa sii uun ifaya ama sii baxaya. Waxaad moodaa inuu gadaal gadaal gurasho inuu imanayo, anaan cidnaba ku eedaynaynin, waxay doontaba ha ahaato. Culays fara badan oo ummadda Soomaaliyeed haysta runtii waxaana keenaya, sababta taa keenaysaa waxa weeye shaqo dowladda federaalku ay leedahay oo aan qabo inay gabtay. Qof kastoo Soomaaliyeedna wuu ii qirayaa.